Weli lama arag bani aadam sida xoolaha meel la tubo lagu yidhaa madaxa lagu taliya Somaliland mooye. Weli lama arag Somaliland mooyaane meel la yidhaa qof madax bannaan oo xaq u leh in wax doorto lana doorto oo la yidhaaho laguma ogola inaad. 30kii sannadood aynu wada joognay waxa sharci darraynu ku wada joognay, sharci darro iyo haysasho ay Soomaaliya ina haysatay ayaynu ku wada joognay. Erey baa jira had iyo jeer aynu soo qaadno oo la yidhaaho dastuurka ha la furo, dastuurka ha la furo. Eeg, dastuurka ha la furo waxa keenay, dastuurku maaha albaab xidhan maaha ama dee daaqad xidhan maaha. Dastuurku waxa weye wax qoran oo qodob ku yaallo in lana kaabi karo, waxna laga bedeli karo. Laakiin maxaa keenay ereygan fura fura furada? Waxay la kulantay aqoonsigii ay Israa'iil Somaliland aqoonsatay, inagoo inagii u magacawnay safiir Israa'iil loo magacaabay. Israa'iilna toddobaadkan gudihiisa ayay iyaduna safiirkii magacawday, Safiir Michael Lotem nin la yidhaah oo safiir ka ahaan jiray dalka Kenya. Hadda bisha November marka madaxweynaha waqtigiisa dhamaado, toddobaadka ugu dambeeya bishaasi, me toddobaadka ugu horeeya bisha November, meel kasta ha kaga dhaca toddobaadkaasi, in maalin Salaasa yidhaha, maalin bay tilmaa, maalin Salaaso toddobaadkaasa meeshii doonto ha kaga dhacdo, in maalintaa la qabto, ama kow ha ku dhacdo, laba ha ku dhacdo, saddex ha ku dhacdo. Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Daljir. Maanta barnaamijka waxaynu kusoo qaadaynaa, inta badan aynu kaga hadlaynaa, waxa weeyaan dastuurkan Jamhuuriyadda Somaliland oo imika 25 sannadood jiray. Marka 25-kaa sannadood uu jirayna waxba marnaba lagama bedelin. Qodobkiisa 126aad baa sheegaya in dastuurka lagu samayn karo kaabis iyo wax ka bedel. Hase ahaatee intaasoo xukuumadoodoo soo martay Somaliland ilaa xilligaa 25-kaa sannadood marnaba umay dhaqaaqin iyadoo dhibaatooyinkiisa la eegay. Haddaba intaynaan u gelin dastuurka, waxaan doonayaa marka hore in aan ku horreeyo khudbaddii madaxweynuhu uu daraata akhriyey ee khudbad sanadeedka ahayd ee labada ee baarlamaanka labada gole ka horjeediyey. Waxay la kulantay aqoonsigii ay Israa'iil Somaliland aqoonsatay, inagoo inagii u magacawnay safiir Israa'iil loo magacaabay. Israa'iilna toddobaadkan gudihiisa ayay iyaduna safiirkii magacawday, Safiir Michael Lotem nin la yidhaah oo safiir ka ahaan jiray dalka Kenya, taasoo muujinaysa in safiirkaa la magacaabay uu yahay nin Afrika iyo siiba Geeska Afrika intaba aqoon iyo khibrad diblomaasi ah u leh. Marka waanu hambalyeynaynaa safiirka, soo dhowowna waynu leenahay. Waxaa kaloo aynu intaa ku daraynaa Soomaaliya oo hadalkaa ka falcelisay ayaa wasaaradda guduhu ay wasaaradda dibaddu ay jawaab ka siisay oo ay qortay, inagoo kusoo qaadi doona arrin ah Somaliland iyo Soomaaliya inaanay labadee dal marnaba 65-kaa sannadood shuqul isku lahayn, laakiin siyaabo uun candadawla loo wada joogay, dagaal iyo xasuuqna uu akhri ku dambeeyey wixii lagu kala tegey, inay haddana ilaa imika ay dee iyadoo aabahay goblan xaalkoodu yahay haddana ay mar walba hadal soo tuurayaan. Marka iyada arrintaas iminka safiirkaasi yimi, safiirkii rasmiga ahaa ee Somaliland ugu horreeyey aqoonsigeeda Hargeysa yimi, waxaa insha Allahu tacaala daba socon doona kuwii kale oo ka dambeeyey oo albaabada ay u furmi doonta. Intaa haddaynu tahniyadda kaga tagno.
Horta dastuurku sidiisaba dowladnimada waa waxa lagu dhisaa. Dastuurku waa dabcan waa qaanuun. Sideedabana dowladnimado keliya maaha ee dee jiritaanka ay wax jiraan oo dhan baa qawaaniin ku dhisan. Oo kownka aynu ku noolnahay Ilaahay dee qawaaniin ayuu ku dhisay, oo qawaaniintii kiimiyaaga, kuwii fiisiyaaga, maarata kuwii biologiga, kuwii dadka ee bani aadamku ku dhaqnaa. Way qawaaniinta iyo sunanka lagu dhaqmayo waa kuwa wax kala hagaya, isu geynaya ee wax kala hagaya. Ee haddaanay jirin, waxaa jiraya wax la yidhaaho qas unbaa jiraya, waxaan dee fawdada la yidhaha jiraya. Waa tan inaguna dadkuna yidhaha maaragtay law of the jungle, marka dee aan dee meeshii meel qaanuun jiro aanu ahayn. Marka hadda qawaaniinta dowladaha cusub ee dee caalamka iminka qarnigii 20aad iyo kii 21aad baynu ku jirnaa, ilaa qarnigii 18aad markii Maraykanka dastuur la qoro oo ugu horreeyay dastuurka Maraykanka ayoo la qoray 1776kii ayaa la ansixiyey. 78kii dowladnimada Maraykanka na markaa madaxweynihii waa la doorto, horti isagaa lagu dhisay, dastuurkaasaa lagu sameeyey. Waana dastuur 250 sannadood buu jiraa. Waa dastuurka qoran ee keliya caalamka inta badanna lagu daydo. Keenu waa kanoo imika isagaynu raacnay aynu ku dayanay. Muxuu markaa dastuurku waa maxay ujeedadiisu? Qaanuunka uu yahay garanay. Muxuuse kala tilmaamaya, kala sheegaya? Dastuurku sidiisaba horta marka hore waa qawaaniin guud weeyaan, waa xeerar guud weeye. Marka xeerarka wuxuu tilmaamayaa, marka ugu horeysa uu sheegayaa waxa weeyaan mabaadi wax la yidhaha oo dee dal ku dhisan yahay, sida mabda'a Somaliland iyo waxa ay ku dhisan tahay. Wuxuu sheegayaa xuquuq, oo xuquuqdan bani aadamku ay leeyihiin ee dadku ay leeyihiin aan laga duudsii karin. Waxaa kaluu sheegayaa saddexda dardaar ama saddexda waaxood ee xukuumaduhu ka samaysmaan, hadday tahay waaxda fulinta iyo xeerdejinta iyo garsoorka. Saddexdaasi sida loo dhisayo mid walba, qaab dhismeedkeeda, sida loo soo dooranayo, sida u shaqaynayso, wixii waajibaad ahee saaran ee xile saaran iyo wixii xuquuqa intaasiba ay leeyihiin ayuu dastuurku sheegaya. Kadibna waxaa ka dheegmaya isaga xeerarkii kale ee dalku lahaa oo ay tahay in uu dastuurka uu waafaqo. Waan xeer dee dastuurka waafaqsanayn markaa xeer noqon maayo. Haddaba dastuurkeenna 25 sannadood haddii uu jiray oo 2001dii, bishii May 2001dii la ansixiyey, 25kaa sannadood waa la arkay cilladii ku jiray. Laakiin nasiib darradu waxay ahayd intaasoo xukuumadood oo timi ilaa tii madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal oo markaa ahayd tii dastuurkana dejisay, xilligeediina loo qaaday iftada ee la ansixiyey, ilaa tii Riyaale, tii Axmed Maxamuud Siilaanyo, xukuumaddii Muse iyo xukuumaddanoo tii shanaada, Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisanoo tii shanaada. Shantaa xukuumadoodba wuu la soo kulmay dastuurka. Horta nasiib wanaax waxaa madaxweynuhu khudbadiisan maalintii dhaweyto akhriya waxaa ku jirtay, markii horena way ku ballan qaadeen ay ololaha ku jireen, xisbigiisu uu ku ballan qaaday in dastuurka dib loo eegi doono. Erey baa jira had iyo jeer aynu soo qaadno oo la yidhaaho dastuurka ha la furo, dastuurka ha la furo. Eeg, dastuurka ha la furo waxa keenay, dastuurku maaha albaab xidhan maaha ama dee daaqad xidhan maaha. Dastuurku waxa weeye wax qoran oo qodob ku yaallo in lana kaabi karo, waxna laga bedeli karo. Laakiin maxaa keenay ereygan fura fura furada? Waxa keenay waxba waa laga bedeli waaye qodobkii 126aad ahayd, kaabista iyo wax ka bedelka dastuurkaa la fulin waaye. Markaa wuxuu noqday wax xidhan oo aan dee marnaba cidiba u jeesanaynin. Kolkaa dadkii markii ay arkeen de inaan loo jeedin oo aan war dastuurka waxa laga bedelo way ahayd in la yidhaha war dastuurka ha la kaabo, war dastuurka waxa laga bedelo, halkii ereyadaa lagu celcelin lahaa Ayaa waxay markaa dadka ay noqotay inaan waa dastuurkana xidheen, qoladiina xidheen, fura. Maxaa keenay haddaba dastuurka in la xidho? Waxaa jira, waynu qodobaynu shira dul taagi doonaa, qaar wax badan baa ayuu u baahan yahay in dee laga bedelo. Horta waxaynu kuba horeysanaa inaynu u mahadnaqaynaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu khudbaddii maalintii dhowto ku sheegay inuu guddi u saarayo dib eegista. Marka waxa weeyaan dastuurka oo dhan baa markaa dib loo eegayaa, dib u eegista dastuurka. Horta waxaan leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ballantii aad qaadeen marka ololaha ku jirteen. Haddii iminka aad sanadkii adigoo sanadkii labaad galay iminka marka aad sheegtay inaad guddi u saarayso, aad iyo aad baanu arrintaa aanu usoo dhaweynaynaa, kuguna mahadnaqaynaa inaad adigu ahayd madaxweynihii lixaad ama madaxweynihii shanaad marka laga bilaabay intii dastuurku samaysnaa ee markaa ku dhiiraday inuu dastuurkii wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo, sidaa isagaba lagu qoray marka hore uu leeyahay. Taa madaxweynehaynu ugu mahadnaqaynaa. Haddaba madaxweyne mahadnaqayna iyo waajibkaa ina saaran ay tahay dastuurkeena inaynu toosisano intaynaan waxyaalaha muhiimka ah ee 25-kaa sanadoo taagnaa ay ahayd in loo galo aynaan gelin. Waxa weeye inaynu horta bal dastuurku waynagaa sheegnay qaybuhu ka kooban yahay, ciladihii inaga soo maray yaro tilmaano ee weliba aad maaragtay dowladnimadeenna, aada dowladnimadeenna xagga dadka bani aadamka ee dabadda inaga eeganayana, inaga gudaheena dhib inagu keenay, dadkii dabadda ka eeganaya dhib ku keenay. Arrimahaas waxa weeyaan, ta ugu weyn waxay ahayd waa kordhiskan wax loo kordhiyo inta dad wax la doorto. Halka dee doorasho ila waa dimuqraadiyada, doorashaynu ayaa lagu yimaadaa, madaxweynuhu ku imanaya, golihii wakiilada ku imanayaan, guurtidu ku imanaysaa. Markaa doorashooyinkii xiliyadoodii baan la qabanaynin. Iminka doorashada may soo dhacaysa, qabsoomi mayso. Marka waa in waxa maxaa ku dhacday haddaba in la yidhaha la kordhiyo? Waxay ku dhacday dastuurkay ku taallaa, awood baa la siiyey guurtida in iyadoo dee sababaa la sheegay, hadday sababahaasi jiraan in dub loo dhigo, laakiin iyadoon jirinba in marka la qaban waayo doorashadii la yidhaaho wayna soo gashay, haddaba doorashadii aynu waktigeeda dub u dhigno, ha loo kordhiyo qoladii joogta. Iminka wakiilada joogana waa loo kordhinayaa. Waxay ahayd inay waxay kaga egayd May sanadkan bay kaga egayd, bil dabadeed bay kaga eg tahay shantoodii sannadood. Golaha deegaankana xildhibaanadii iyagana xilligaasay kaga egayd, oo markaa labadiiba waxay noqonaysaa in la yidhaaho hala kordhiyo. Dhibaatadaas waa dhibaatada ugu weyn ee nagu soo noqnoqotay, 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 aadna inoo dhaawacday, waxaanayna yeeshay moogtay. Ta kalena waxa weeyaan waa xisbiyada oo arrinkan xisbiyadan qaranka, xisbiyadan reeraa noqday, xisbiyadan dadku yeeshay weeye. Iyaduna arrin dabarka kale ee meesha ku yaalla ee aan intaa la bedelin, dadkiina wada arkayo oo la odhanayo dee arrintan maxaynu aynu si aynu uga yeeli weynay oo aynu dastuurkii dee intaynu dub ugu noqono u toosin weynay la aragnay qaladkeedii. Labadaas arrin oo xagga maamulka intiina soo martay ah, waxaa ka jirta iyadana arrin kale oo weyn oo ah jiritaanka Somaliland lafteeda, ay Somaliland ahaanshaha ay tahay qodobka koobaad baa sheegaya. Haddaba saddexda arrin baan isdul taagayaa. Kaa ugu horreeya ee ahaanshaha Somaliland, ka sagaalaad ee ah isaguna qodobka xisbiyada ah, iyo ka guurtidu ay wax ku kordhinayso ee kordhiska inagu soo noqnoqonaya. Kan ugu horeeya, qodobka koobaad, xubinta koobaad bay yidhahdeen tilmaanta guud ee Somaliland ay leedahay. Qodobka koobaad, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tilmaantiisiiba markaa la tilmaamaya. Waa maxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaa qaran halkan sida ku qoran in laga bedelo weeye. Sababta ay tahay in looga bedelona waxa weeyaan, halkani waxay sheegaysaa taariikh aan sax ahayn oon dhicin xagga qaanuunka. Markaad ka eegtid xagga qaanuunka, waa maxay taariikhdaasi? 1960-kii bishii July wax midnimo la yidhaaho oo sharcigi ma dhicin.
Midkaa waan ku celinaya, si wanaagsan u dhegeysta. 1960-kii bishii July midnimo wax la yidhaaho oo sharciya oo Somaliland oo xukuumad dowlad ahayd iyo Soomaaliya oo dowlad ahayd oo dhex maray ma jirin. Waxay noqotay un in qoladeenii halkan joogtay halkaa intay tagta la isdhex fadhiisto oo xukuumaddu maalinta lafteedii la sameeyo, iyadoo aan waxbaba lagu heshin xukuumaddii la sameeyo. Sidaa darteed, mar haddii aan midnimo sharci jirin, 30-kii sannadood aynu wada joognay waxa sharci darraynu ku wada joognay, sharci darro iyo haysasho ay Soomaaliya ina haysatay ayaynu ku wada joognay. Sidaa darteed ma ahayn in la yidhaaho waxa weeyaan waa maxmiyaddii UK, United Kingdom, ay maxmiyadda u ahayd ay xukumi jirtee ku biir. Ereyga ku biiray waa in meesha laga waayo, layskuma biirin mar haddii aanay mid sharci dhacin. Halkan waxaa lagu bedelayaa ku biiraydaasna inay kuma jirto maaha. Burco la tilmaamaya in gooni isutaagga go'aankii shirkii Burco 27-kii Mayna, 27-kii Abriil ilaa 15-kii Mayna halkan bay ku taallaa, waa la soo qaadaya. Halkaa waa batatan waxa weeye in la bedelaa, sababtoo ah waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan waa jamhuuriyaddii, waa dowladdii maxkamadda Ingiriiska ay gobonimada siisay 26-kii Juun. Sidiina ayay dowladnimo oo ahayd, iskumana isku biiri. Midnimo sharci mar haddii aanay dhicin, waa in la caddeeya, mar haddii aanay midnimo sharci dhicin, aanay dhicin, dowladnimadaasi marnaba sideedii bay ahayd oo halkeedii kamay dhaqaaqin. Intii kalena baatil baa lagu wada joogay iyo xoog. Taana waxaa daliilu ah dee dagaalkii dhacay 10-ka sannadood socday iyo xasuuqii baa ayaa daliilu ah. Marka halkaa waa in qodobka dib laysu taagaa, laysdul taagaa, markana dib loo qoraa, waayo waa kii muujinayay jiritaanka Somaliland ee caddaynayay inay ahayd, inay tahay jamhuuriyad 65 65 sannadood jirtay oo dowladdii 12aad ee Afrika gobonimada qaadatay ah. Waa ina halkan sidaa ugu caddaataa oo marnaba aanay gobonimadeedaasi iyo madax banaanideedu aanay marnaba marnaba kala go'in. Waxaana daliil u ah inaanay kala go'in waxa weeye inamadii isku dayay inay soo celiyaan 60-kii ee ku guulaysan waayey, halgankii dambe SNM-ta markaa 10-ka sanood socday isagii oo lagu guulaystay. Markaa kaa qodobkaa horta sidaa in loo bedelo weeye. Qodobka kale aynu u tegaynaa waxa weeyaan waa qodobka sagaalaad weeyaan. Qodobka sagaalaad wuxuu sheegayaa xubinta labaad ee mabaadi'da guud ee dastuurka. Waxa weeyaan wuxuu sheegayaa nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ahaa nabad, tala wadaag, dimuqraadiyad iyo hanaanka xisbiyada badan. Waa xaqiiqo weeyaan. Waxa inaga dhaqan inoo ah, dhaqan buu inoo yahayba, saldhigba maaha, dhaqan dimuqraadiyad baa inoo ah. Waayo inagu maba dictatorship sidan imika Jabuuti oo kale ka taagan, ama mathalan dee xataa dalalkan kale dee qaarkood soo noqnoqonayaan, sidan maaragtay Ethiopia oo kale ama Afrika guud ahaan, sida ay aanay uga tegin madaxweyneyaashu marnaba dhaqan ahaan baanay nooga suuro gelaynin markaad ka tagto tan aynu dastuurka ku dhiganayno. Tala wadaagna waynu leenahay, hanaanka xisbiyada badan. Marba haddii la yidhi hanaanka xisbiyada badan, hanaanka xisbiyada badan in la xadida ma aha. Ayaan darradu maxay noqotay? Cutubkii labaad baa xadidayo tirada xisbiyada siyaasiga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland kama badan karaan saddex xisbi. Kii horu xadidaya haddee waa burin aad burinayso xisbiye badan. Saddex xisbi xisbiye badan maaha. Saddex xisbi xisbiye badan, hanaan xisbiye badan maa. Waxa weeyaan waad xadiday. Waxaa idin leelaa xisbiyada saddex xisbi buu yeelanayaaba in hore in lagu qoraabay ahayd. Ka saddexaadna wuxuu leeyahay iyada oo xeerar gaarihi habayn doonaan qaabka loo furan doono xisbi siyaasi ah, waxaa reeban In xisbi lagu dhiso gobolaysi iyo qabyaalad. Kaa xisbiyadiina qabyaalad baabay noqdeenba iyo qof ayaa lagu kaas way buriyey. Waxaan oo dhan way iswada burinayaan. Kan labaad kii horuu buriyey, kan saddexaadna kii labaad buu buriyey, oo qabyaalad baa xisbiyadii lagu dhisaya. Hanaankii badnaa ee xisbiyadiina kii labaad baa buriyey oo saddex xisbi baa laga dhigay. Marka waxaan iswada burinaya halkan isdaba yaalla aynu ku dhiganay inaynu ka saarno weeye oo lagu daayey un kaa hore oo xisbiga. Waanaynu aragnay dee iminka waynu soo martay khibraddii oo waxaynu aragnay labaatanka labadii labaatan, waa 22 sano oo 2002dii bay xisbiyadu samaysmeen. Maantana waxa weeyaan waa 26kii baynu maraynaa, waa 24 sannadood. 24ka sannadood waxaynu aragnay xisbiyada, xisbiyaa baaba'ay, udubuu baaba'ay, waxaana baabi'isay qabyaaladaas iyo ayaa baabi'isay iyo gobolaysigaa halkaa ay ku taalo. Waxa isaguna ka baxay UCID baa ka baxay oo waxa baabi'iyey UCIDna sidii dee uu qof u hayay ilaa intaasoo sannadood qof madax uga ahaabuu isna sidii uga baxay meeshii. Iminka kuwii kalaa muranma ka dhex taagan yihiin oy taagan tahay, leanno xisbiyadii baa waxay iska noqdeen xisbiyo in gaarihi ay joogto. Saddexdii xisbiba, saddexda xisbi ee iminka dalkeena jooga, Wadani iyo Kulmiye iyo Kaah, dadkii xisbiyada ku bilaabay hore ilaa Udub ku bilaabay ee kuwa hore xisbiyada ka ahaa, xukuumadii hore ku jiri jiray, intii unbaa ayaa joogta oo intiibaa ku ayaa wareegta, oo ama xisbigaa hala bilaabeen oo hala joogeen ama kuwii hore baaba intay ka yimaadeen kuwan kale ha ku soo biireen, ilaa imika sidaa ay ku soo baxeen. Oo dee guddoomiyeyaasha xisbiyadoo dhami waynu garanaynaa oo ama waxay ahaan jireen Kulmiye ama UCID bay ahaan jireen. Waa laba kuwii lagu bilaabmay, Kulmiye iyo UCID. Udubna dee meeshii ka baxdo baabaaday, UCIDna ka baxday. Marka waxa aynu doonaynaa in aynu la wadaagno dad cidda loo saari doono dastuurka in dib u eegis ugu sameeyo. Dimuqraadiyaddeenna waxaa dhabar jebiyey oo fadhiid ka dhigay oo maamul xumo iyo inagu 25 sannadood inaynu horumar siyaasi oo hagaagsan gaari weyno, inagoo doorashooyin qabanayno oo dhinac haddana aynan koraynin ee waxayna fadhiid yihiin, waa dastuurkan waxaan ku qoran iyo weliba xeerkii laga dheegay oo xataa qof madax bannaan adduunka lama arag, Somaliland mooyaane, meel la yidhaha qof madax bannaani isma sharixi karo. Somaliland baad oo dimuqraadiya weeye dalka keliya ee qofkii madaxa bannaanaa markuu yidhaaho waxaan doonaya inaan isu sharaxo golaha wakiilada ama golaha deegaanka ama guurti, dee guurtida weli qabananba lama sameyn, lama soo doortay. Intaa waa ciladaha kale ee meesha ku jira. Intaasay jirto oo dhan guurtida looma samayn qaanuun ma jirto. Maxaa dhacay ee qofkii loogu diiday? Waxaa dhacay xeerarkan halkan laga dhigay xisbiyada lagu sameynaya 14, xeer 14 iyo xeer 91. Labadii xeer baa waxay labadiiba ka dhigeen in dadku ay xisbiyo noqdaan. Weliba markaasa xisbiyadii lagama dhigin xisbiyo diiwaan gashan oo ishtiraakaat bixinayo oo lacag la bixinayo oo qofku lagu lixda gobolba intaas oo qof, 500, 1000, 1500, 2000 oo qof oo bixinaya lacag. Oo markaa waxa weeyaan xisbigii waa xisbi dadkii leeyahay dalkii oo dhan. Laakiin maxay noqotay in la yidhaha xisbiyadii inta la iska furto, ururadii la furaa, la odhanayaa maxaa lagu qiimeyn karayaa inay gobolladii ka jiraan? Waxaa la odhanayaa gobol walba inta la tagaaba la odhanayaa xafiiskiina madax sidii adhiga lasoo tubayey sayladda, madaxba madaxaa la tirinaya, ha la tiriyo. Weli lama arag adduunka waxaa inkaasoo kalaa in dad bani aadam oo qaar dariiqa iska maraya ayaa soo gelaya oo xadildoono tirada lagu daraya la tirinaya. Kaarar ma haysataan lama odhanayo, mee diiwaankiini lama odhanayo. Haddii la yidhaahana soo waa calafaashuus keenaa lagu odhanaya, way keenay, way soo qorayaan oo waa keenayaan, waxba lagu qabsan maayo. Halkan baa la iska dhigaya. Eeg, waa waxyaalaha dee lala yaab kale weeyaan ee dee maamulka la maamulayo. Weliba ilaa imika way jirtaa guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka. Waatiba xataa maalintii loo magacaabayay agaasimaha guud. Saasay wuxu maamulayaan. Weli lama arag bani aadam sida xoolaha meel la tubo lagu yidhaa madaxa lagu taliya Somaliland mooye. Weli lama arag Somaliland mooyaane meel la yidhaa qof madax bannaan oo xaq u leh in wax doorto lana doorto oo la yidhaaho laguma ogola inaad wax doorato. Marka kaasna in aynu ka bedelo. Qodobka aan ku gabagabaynaya waxa weeyaan, waa kii markii horena aan taabta ee ku saabsan kordhista la kordhinayo waktiga, muddo kordhista. Muddo kordhista maxaa keenay? Muddo kordhista waxa weeyaan waa awoodda ay leeyihiin guurtidu leedahay ee golaha guurtidu leeyihiin. Marka maxaase keenaya in wax la kordhiyo awooda? Halkan xeerkan bay ku taallaa inay awood u leeday qolada guurtidu in ay haddii ay doorashadu waktigeedii ku dhici weydo in markaasi muddo kordhin la sameeyo. Laakiin muddo kordhinta la sameynayaa waxaa halkan dastuurka inoogu qoran in ay asbaab yeelato, oo mathalan haddii dee ay maaragtay afooyin, abaare iyo de wax dadkii dalkii jeediyey iyo dadkii iyo dalkiiba jeediyey hadday dhacaan, in markaa oo laga qaban kari waayo in la eeg. Xataa taa lafteeda ayaa waxay u baahan tahay in maaragtay dee halkan mar dambe horta inaan lagu darin wax kordhis la yidhaha, inta laga saaro saddexda doorasho, ta madaxweynaha iyo ta wakiilada iyo ta deegaanada, saddexda doorashoba in mar meel la isugu keeno oo meel la qabto. Kharashkiina wuu ku yaraanayaa, waktibna waa loo xadidayaa, waktigaa ma dhaafi karaan. Dastuurkan Maraykankaynu soo qaadnay 250-ka sannadood jiray, berigaa la sameeyey 250 sannadood ka hortii baa lagu qoray in bisha November toddobaad, bisha November, hadda bisha November marka madaxweynaha waqtigiisa dhamaado, toddobaadka ugu dambeeya bishaasi, toddobaadka ugu horeeya bisha November, meel kasta ha kaga dhaca toddobaadkaasi, in maalin salaasayna maalin bay tilmaa, maalin salaaso toddobaadkaasa meeshii doonto ha kaga dhacdo, in maalintaa la qabto, ama kow ha ku dhacdo, laba ha ku dhacdo, saddex ha ku dhacdo. Marka saasay ayay ku wadaan ilaa maantadaa lagu wadaa, lamana bedelo. Xataa berigii dhaweyto coronadii iyo wixii soo mareene, ninkan imika Trump la yidhaha fadhiyey wuxuu soo jeediyey in dib loogu dhigo 20-kii, oo waa la diido. Waxa la yidhi ma iyadoo aynu coronada iska celinaynaa baynu doorashadeennina qabanaynaa. Sidii bay doorashadii ku qabteen. Marka qodobkaa kordhista waa ka maanta ina hortaagan. Bishan sidii hore aynu nidhi May 31-keeda waxaa ka dhamaada golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba, waxaa ka dhammaaday waktigoodii. Marka waa in dad cusub la doortaa, laakiin dee lama dooranayo, waa tanoo wayna soo guda gashay. Marka waxaa noo imanaysa kordhin in wax la kordhiyo. Bal haddaba kordhintan iminka la kordhinayo iyada lafteeda dib u eegistan marka ay isku soo beegmeen, waxaa fiican in iminka iyada si wanaagsan looga arrinsadaayo. Guddida uu saaraya madaxweynuhu waxaanu soo jeedinaynaa in doorashooyinka o dhan mar la wada qabto, in dabeedna kharashkii baa inaga yaraanaya, waktigii in la xadido oo la yidhaha waktigaasaa la qabanaya, inaan la dhaafin, inaan waktigaana dub dambaysan loo dhaafin. Waxaa kaloo gabagabadii inagoo maraynaa aan ku darayaa oo hadalkayga aan doonaya inaan dadka iyo xukuumaddaba aan halkan fariin uga jeediyo. Arrintani waa arrin wax ku oola weeyaan, waa inaynaan in dastuurkaasi aynu dib u eegis ku samayno oo waxyaalaha muhiimka ah u baahan yahay in laga bedelo aynu ka bedelo. Waa in aynu u guntanaa oo uu noqdaa arrin bulsho iyo xukuumadba aynu dhinac taagnaano oo aynu dabada hayno ilaa aynu ka gaadhayno go'aanada wanaagsan ee aynu filayno Inay ka soo baxaan. Anigu iminka dhowrun baan taabtay, laakiin waxaa laga yaabaa marka dee weliba in dadkuna laga doodo oo dee guddida marka loo saaro ay noqoto in meelo badan dee lagaga dastuurka had iyo jeer dad kalebaa lasoo dhigaa, doodaa laga qabtaa. Doodaha marka laga qabto waxaaba soo bixi kara waxyaalo badan oo wanaagsan. Saami qaybsiga oo had iyo jeer lasoo qaado iyo sidii dadku laysugu dheeli tiri lahaa awoodaha laftooda, iyaguna had iyo jeer dadku ay soo qaadaan ay ku jirtaa oo u baahan inaynu si wanaagsan maaragtay u qaadno oo inta aada loo gorfeeyo markaa wax dadka ka raali yahay. Markaa dastuurkii aynu duweegistaa lagu sameynayo, aynu isbedelada wax ku oolka ah ee mashaakilka ina hortaagan iminka maareynaya si aanay dib inoogu soo noqonin, inaynu kuwaas aad iyo aad iyo aad aynu iminka ugu boorino xukuumadda iyo bulshadaba. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.